Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo xilligan oo kale toddobaad walba aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Toddobaad walba barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynaa mid ka mid ah dhacdooyinka waaweyn ee dalka ka taagan, haddii ay yihiin horumaro ama caqabado ka jira dalka. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaynu uga hadli doonaa, haddii Allah wadale uu qadaro, wuxuu wajahayaa ganacsiga Soomaaliya iyo maalgashiga, fursadaha horyaalla noocee bay yihiin. Barnaamijkeena mawduucaas ayuu la xiriiri doonaa toddobaadkan, waxaana marti igu ah barnaamijka wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Sidoo kale dhegeystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijku waxay kala socon karaan baraheena bulshada, telefishinka, raadiyaha iyo sidoo kale iyaga oo toos noo soo wici doona taleefanada si ay mawduuca su-aalo ama talooyin la xiriira ay noola soo wadaagaan. Marka koowaad, mudane wasiir, waxaa kugu soo dhaweynaya barnaamij kulanka toddobaadka.
Mahadsani Faisal.
Aad baad umahadsan tahay wasiir, mar kalean kugu mahad celinaynaa martiqaadkeena iyo sida aad u ajiibtay barnaamijkeena. Inahaas buu ku saabsan yahay, su-aalaheena toos u gelaynaa mudan wasiir. Bal intaana horta qeybaha kala gelin, marka hore waxaad faahfaahin guud naga siisaa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maxay qabatay sanadkii lasoo dhaafay dhinaca shuruucda iyo siyaasadaha dhinaca ganacsiga.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka horeyse aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale aniguna waxaan u mahad celinayaa bahda warbaahinta qaranka ee TV-ga iyo raadiyaha oo runtii maaragtay hawlo fiican wada. Intaas marka mahad celintaa kadib, maanta hadalkayga waxaan jecelahay inaan ku bilaabo inaan tacsi u diro tiiraanyale runtii qoysaskii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed saddex dhalinyaro Soomaaliyeed oo ganacsata ah oo shalay iyo maanta lagu dilay dalka South Africa. Sidoo kalena waxaan u tacsiyadeynayaa dabcan jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee reer South Africa. Waa ka xunnahay runtii dowlad ahaan in maaragtay dhalinyarada ganacsatada ah ee Soomaaliyeed halkaas lagu laayo. Waxaan kala tashan doonaa wasaaradda arrimaha dibadda sidii aanu dowlad ahaan ugu jawaabi lahayn, dareenka iyaga u muujin lahayn dalka, dowladda iyo dadka South Africa oo ah dadkii iyo dowlad dad aynu ku lahayn abaal weyn, runtii dhaqaale badan iyo diblomaasiyad badan ku bixinay, oo maadaama danadadeed aan ka hortegaynay qayb ka ahayd maaragtay Soomaaliya in lala dagaalamo, la burburiyo. Marka inay maaragtay dhalinyartii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed ee halkaa tegey la laayo, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waana sida aan sheegin, annaka wasaaradda arrimaha dibadda marayna qaabkii aanu dowlad ahaan uga jawaabi lahayn, uga hadli lahayn ayaanu kala tashan doonaa. Intaas kadib haddaan u noqdo su-aashaad i weydiisay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddee sanadkii tegay 2018 wax weyn ayaa u qabsamay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, oo runtii dee waajibaadka qaran ee ay saaran ku wajahan. Ugu horeyn waxaanu si weyn u dhisnay wasaaradda iyo waaxyaheeda iyo laamaheeda. Waxaanu samaynay wacyigelin badan sidii waajibaadka qaran ee na saaran wasaarad ahaan aanu gudan lahayn, structureka aanu leenahayna uu u noqon lahaa mid waafaqsan hawshayada oo waxqabad leh oo ka jawaabi kara baahida ganacsiga iyo maalgashiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay qabaan. Dhinaca kale waxaanu aada ugu dadaalnay oo sanadkana wadnaa, dabcan labadaba aan sii wadi doonaa, inaanu horumarino nidaamka qaabdhismeedka iyo maamulka shirkadaha Soomaaliyeed, oo maadaama aynu burburnay hay-adaheenoo dhami public iyo private ba waxay u baahan yihiin dib u dhis iyo horumarin si ay ula qabsadaan hay-adaha dhigooda ah ee adduunka. Marka xagga wasaaradda iyo xagga ganacsatada iyo shirkadaha Soomaaliyeed labadaba wax weyn baanu ka qabanay. Waxaanu aada u horumarinay nidaamka diiwaangelinta iyo shatisiinta shirkadaha Soomaaliyeed iyo sidii company registration wax la dhaho loo samayn lahaa, calaamadaha ganacsiga ee ganacsatada shirkadaha Soomaaliyeed loogu samayn lahaa dheeto lagu xafido, isla markaana nidaamka shatisiintu uu noqon lahaa mid deg deg ah oo 24 saac ka yar uu qofku markuu sharciyadda weydiisto uu ku helo. Waxaanu wax weyn ka qabanay xagga shuruucda iyo siyaasadaha horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga ayaanu wax badan ka qabanay. Waxaanu wax badan ka qabanay xidhiirka, xoojinta xidhiirka laba geesoodka Sida dowladaha aynu la leenahay laba geesood, waxaa la dhahaa laba dowladood kay leeyihin, oo aanu wax badan ka qabanay Turkiga iyo Qatar iyo Finland iyo Itaaliya iyo Masar iyo Cumaan, wadamo aada u badan runtii halka lagu soo koobi karin baanu xidhiir dhow la yeelanay, aada ula shaqaynay. Waxaanu sidoo kale wax badan ka qabanay xidhiirka multilateralka la dhaho oo ururada lagu midaysan yahay adduunka lagu midaysan yahay, sida COMESA oo kale, World Trade Organization ama WTO ga oo kale, Arab Free Trade Area Carabta kaynu la leenahay oo kale. Inkastoo aanan qaarkood dhammaynin kulligood, hawl aanu filayno in sanadkan goor hore aanu wax fiican ka gaari doono ayaanu ka qabanay. Waxaanu dhismaha hay-adaha taageera ganacsiga iyo sidoo kale xidhiirka aan la leenahay hay-adaha dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha adduunka, sida World Banka iyo hay-ado badan oo kale oo dowladuhu leeyihiin oo iyaguna taageera dhaqaalaha. Marka waxqabad weyn ayaa noo qabsoomay sanadkii 2018. Sanadka 2019 oo dowladda Soomaaliyeed u bixisay sanadka waxqabadka na wax intaa ka badan baa noo qorshaysa.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay faahfaahintaada, wasiir, koobnayd. Waa tahay. Waxaan rabnaa, dhowaan waxaa Muqdisho lagu qabtay shirar kala duwan oo sida aad sheegtay qaarkood laba geesood ahaa, qaarkood isku furnaa. Male shirarkaasi oo sida Finland shirkii ganacsatada ka socotay, shirkadaha ka socda oo kale, shirarkaas markaad u fiirisid maxay ahaayeen fursadaha ugu waaweyn ee ganacsi ee ku jiray ama dhinaca maalgashiga markaa ka fiirin?
Runtii fursada waaweyn baa ku jira. De waa ogtahay horta marka ugu horeysa Soomaaliya in la gaday u baahan tahay. Soomaaliya waa dal burburay, isla markaana dacayado badan laga bixiyey oo ah inaan dal aan la tegi karin inuu yahay, dal argagixiso inuu yahay, dal burcadbadeed inuu yahay, dal laysku dilayo inuu yahay. Marka horeysa inaanu perception kaa bedelno oo sumcadda Soomaaliyeed kor u qaadno, ka dhigno dal la imaan karo, la maalgashan karo, howlaha ugu waaweynaan hayno weeye. Marka shirarkii waaweynaa halkan ka dhacayay waxay markhaati aanu uga dhigaynay adduunka in Soomaaliya ay dib usoo noqotay, Soomaaliya dal amaana tahay, Soomaaliya dal la maalgashan karo ay tahay. Ilaa shan lix shiroo waaweyn baanu halkan ku qabanay. Ka ugu horeeyey wuxuu ahaa Italia Somali Business Forum, oo kambaniyo ilaa 10 iyo dhowra oo Italiana oo waaweyn ayaa halkan yimid, dabeedna la kulmay ganacsatada Soomaaliyeed iyo rugta ganacsiga iyo ganacsatada dhigooda. Waxaanu qabanay shirkii weynaa ee PPD, Public Private Dialogue, oo isagana aanu adduunkao dhan ka keenay maaragtay hay-adaha dhaqaalaha sida World Banka iyo haddii bidakeda leeyahay hay-adaha dowladuhu leeyihiin horumarinta sida Ingiriiska oo kaleo David Le, UNIDO, sida wadamada hay-adahooda dhaqaalaha wadamada aynu xiriirka la leenahay, iyo sidoo kale ganacsatadii waaweyneed ee Soomaaliyeed oo dhan aanu isugu keenay, iyo dowladdii iyo dowladaha aynu saaxiibka nahay ambassadorskoodii. Waxaanu qabanay shirkii Finland Somali Business Forum, oo runtii waddan Yuruba oo xidhiir aada u fiican aanu leenahay, kambaniyo badan oo Soomaaliyeed iyo kambaniyo Finland ay leeyihiin xidhiir wax wada qabsay. Halkana maalintii dhaweed ay ku kala saxiixdeen heshiisyo shirkado Finland iyo shirkado Soomaaliyeed. Waxaanu qabanay Masar and Somali Business Forum, oo shirkada Masaariya iyo shirkada Soomaaliya aanu isugu keenay, iyo Turkish Somali Business Forum. Marka waxaasoo dhan waxaanu u qabanaynay in Soomaaliya aanu nahno waa dal amniya, waa dal la maalgashan karo. Adduunku maanta maalgashi ayuu ku tartamayaa. Marka waxqabadka iyagii ayay kamid ahay.
Waayahay, haddii aan qaldanayn sanadkii hore shir baa ka dhacay London, oo dabcan shir weyn oo laakiin qeyb weyn uu ka ahaa ganacsiga iyo maalgashiga. Heshiisyo ganacsiya halkaas lagu saxeexay qaarkood. Heshiisyadii ganacsi hadda xaggay ku dambeeyaan, siday u shaqeeyaan, maxaa ka hirgalay?
Runtii I think London 2017 ayaa lagu qabtay wejigii koowaad ee PPD ama Public Private Dialogue, oo halkaas sidaan berigii dhaweed halkan ugu qabanay wejigiisii labaad London lagu soo aasaasay. Fikir dowladdu wado oo ay doonayso inay ganacsatada iyo dowladdu isu furnaadaan, platform ay ku wada hadlaan yeeshaan oo high level iyo adduunka doonaya inuu dhaqaalaha Soomaaliya naga taageero weeye. Waxaanu kale oo sanadka 2018 tagnay Bruxelles, oo sidaas oo kale kula kulanay maalgashadayaasha adduunka, bangiyada adduunka, Iyo ganacsatadii Soomaaliyeed, dowladdii, dowladaha adduunka ee Soomaaliya daneeya iyo EU-da. Marka waxyaalihii looga hadlay waxaa kamid ahaa in Soomaaliya maaragtay ay iyo dowladda iyo ganacsatadii ay wada shaqaynayaan, dalkuna dib u soo noqday, Soomaaliya la maalgashan karo, Soomaaliya ay u furan tahay maalgashiga adduunka iyo hay'adaha dhaqaalaha. Marka wax badan baa ka soo baxay oo dee hadda dhaqaalaha Soomaaliya kobaciisa adduunka oo dhami qirayo, waxaa base u ah wada shaqaynta dowladda iyo ganacsatada iyo dareenka dowladdu siinayso kobaca dhaqaalaha iyo taageeridda ganacsatada Soomaaliya.
Waayahay wasiir, sida adiga aad ka dhawaajisaba, Soomaaliya waxyaabaha ay u baahanta waxaa ka mid ah suuqyo ay tagto oo ganacsi. Marka suuqyada haddii aan kala qaadno, gudahoo kale markaan fiirino, Soomaalida ka waran suuqyada gudaha, sidee Soomaalida ganacsiga isugu furan yahay? Caqabada ma ka jiraan? Maxaa isbedelo gudaha suuqa gudaha ka jira ganacsi ahaan markaan fiirino?
Runtii caqabado aada iyo aada u waaweyn baa ka jira, sababtoo ah dee Soomaalidu waa burburtay, infrastructurekii ama wixii ay Soomaalidu ku xidhiiri jirtay way burbureen. Amni darana meelaha qaarkood way jiri kartaa. Isbaarooyin badan oo haddii badeecaddii isu socon lahayd way jiraan. Maamullo badan oo midba isbaara meel u taalo oo aan midna midka kale warqadiisa aqbalayn ayaa jirta. Marka dalku waa qani. Gobollada inkastoo wax soo saarka Soomaalidu dee abaaro badan dhaceen, dowlad maaragtay kaabayaashii dhaqaalaha ilaalisa la waayey, webigii uu sidaad og tahay ciid ka buuxsantay oo marna uu fatahayo marna go'ayo, dhibaato ganacsatadii iyo wax soo saarkii dalka ay haysato, haddana still gobolladu khayraadyo kala duwan oo inay kala ganacsadaan ay tahay ayay leedahay, ayay leeyihiin, laakiin dhibaatooyin baa haysta oo isma socon karaan. Marka laakiin anaku kamaanu quusan. Adduunka berigii hore dee dowladda ahayn hay'adaa jiray wax soo saarka Soomaaliya markii gobolku bato ka qaada oo ka gata, dabeedna geeya meesha kale ee looga baahan yahay ayaa jiri jiray. Marka dee dal dhisan oo ismaamuli karaya oo wax soo saarkiisa maamulaya oo ganacsiga gudaha iyo ka dibadaba qorshe iyo nidaam ay ku socdo uu leeyahay ayaynu ahayn. Laakiin maanta waa bilow, ma jiro. Marka runtii hadda annaku beryahan waxaanu dhiirigelinaynay inaanu xoojino ganacsiga badda in la maro. Alxamdulilah, Ilaahay inaka wuxuuna siiyey maaragtay dal oo goboladiisoo dhan baddu isku xidho. Ay tegi 18kii gobole aynu lahayn, dhowr iyo toban, 16 kamida ama 15 kamidii bad xuduud badeed bay leeyihin. Marka hadda waxaanu dhiirigelinaynay in badda laysu maro, oo for example waxaad arkaysaa nin ganacsada ah oo ayaa igu yidhi maaragta ama beerleya, haddaan soo goyn lahaa muuskayga Kismaayo agtiisa ku yaala, waxaa laga yaabaa qarashka aan kusoo goynaya markaan magaalada keeno inaanu isbixinaynin. Laakiin haddii uu ogaan lahaa oo uu rari lahaa oo doon ku rari lahaa oo Garowe iyo geyn lahaa Burco iyo Hargeysa, faa'iido badan buu ka heli lahaa. Marka waxaanu ku dhiirigelinaynay inay badda maraan marka haddii dhulkii isbaarana taalo, ha waddo cusub oo intuu halkan ka raro, halkan dhow Calyaali kusii dejiyo, Masagaway ku dejiyo, halkaa Xaradheere ku dejiyo, haddiiba sii wada magaalo kasta uu geeyo, Hobyo geeyo, haddana Caluula iyo halkaa geeyo, xaggaa kasoo wareejiyo, tuulo kastuu geeyo, waxbaa lagaga gadan lahaa oo Ilaahay baaba isku xidhkaa ina siiyey.
Waddo cusub u noqoto.
Marka ganacsigaas in badda laysu maro oo wax soo saarka Soomaaliya badda la marsiiyo ayaanu xoojinayna. Hadda ayaa dhawood waxaanu dhisnay guddiga horumarinta tayada, tirada iyo ganacsiga wax soo saarka dalka. Sanadkan 2019 waxaa noo qorshaa inaanu xoojino wax soo saarka dalka, isla markaana gudahana lagu kala ganacsado, banaankana suuqyo u furno, sababtoo ah dalkeenu wuxuu ku jiraa wax la dhaho trade deficit ama dheelitir la'aan ganacsi, oo adduunkii aynu la ganacsanayna dollarkeennii baan guraynaa, waxaan kusoo iibsanaynaa waxyaalo de warshado dad kale ay leeyihiin oo tayadoodu liidato ayaan kusoo iibsanaynaa, iyagoo aan waxbayna ka gadanay. Marka taasna adduunka maanta kama jirto. Adduunka maanta waxaa ka jirta cadad intaa leeg baan kaa gatay, cadad intaa leeg iga gado, si dhaqaalaha dalkaaga aad dalka ugu celiso oo waxa la isdhaafsanaya ay noqoto badeeco isu dhiganta. Marka inaku totally ma jirto ama hal wadan kama badna dalka aynu dheelitir ganacsi isleeg aan leenahay, inta kale oo dhan khasaaraan ku qabna. Marka inkastoo awooddeedu yar tahay, Haddana waxaanu sanadkan dowlad ahaan culays ka saaraynaa inaanu xoojino sidii wax soo saarka Soomaaliya suuq loogu heli lahaa, sidii wadamada aanu la ganacsano iyaguna ay ganacsi nooga qaadan lahaayeen.
Waayahay mudan wasiir, aad baad umahadsan tahay. Su-aalaheena iyo fursadaha dadweynaha waan isku dhex wadi doonaa. Daawadayaal baa qadka ku jira. Daawadaha ugu horeeya qadka ku jira haddii aan la hadlo, halow.
Alo, asalaamu calaykum Faysal Muuse Maxamed Seta, brother, jumco wanaagsan. Axmed Cabdullahi kaasoo waxay London waaye.
Axmed, soo dhow.
Waa dhawaay Faysal, waa ku salaamay brother, jumco wanaagsan. Wasiir Maareeyna waa salaamay, Maxamed Cabdi Xayir Maareye. Wasiir Maareeye waa wasiir aada iyo aada u shaqeeyey oo aada iyo aada u dadaalay. Wasiirka warfaafinta markuu ahay labada systemna waa ogeyn, haddana waa warshad, wasiirka warshadaha marka laga dhigo waa wasiir Maareeye. Waxaan rabaa inaan maanta u sheego oon weydiisto in uu warshadihii oo waddanka, sida warshadii Laasqore, sida warshadii Mareerey, sida warshadii Snipiasa iyo warshadii maaragtay oo suufka oo Balcad iyo dharka oo ardadii warshadahaas, wasiirka asigoo dadaalkiis aada ugu mahadsan ayaan rabaa bal maxaa qorshaha ugu jiro. Waxaan rabaa wasiirka inaan ugu hambaliyeeyo maaragtay shantii kulan oo ganacsatada ay kula yeesheen Muqdisho. Waan ugu hambalyeynaya wasiir Maareeye. Wasiir Maareeye waa nin aada iyo aada Soomaalida ugu weyn tahay, aada iyo aadna u dadaalayo. Marka waxaan rabaa wasiir Maareeye, hawshaada meesha kasii wad, Ilaahay ha kula garab galo. Aada iyo aad baana ayaan kuu taageersan laha haddaan nahay qurba joogta UK, adiga iyo ninka la yidhaahdo wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, labada wasiir oo waxaa tiin ka muuqda dowladda nabad iyo nolol. Sidaasna ku wada, Ilaahay garabkiina ha galo. Faysal, adna aada iyo aad baan kugu mahadcelinaya brother, sida markasta aad noogu soo fadhiisa anagoo joogno UK dadka oo maaragtay mawduuca markaas taagan. Aad baan kugu mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed, waad mahadsan tahay. Waaya, su-aalahaas waa laga jawaabayaa. Daawadaha kale qadka ku jira, halow. Haddii uu maqlaya daawadahaas, halow.
Halo.
Walaal, haddii aad maqasho codkaaga adoo sare u qaadaya, magacaaga iyo halkaad naga soo wacdo.
Waa Cumar Daahir oo joogo Bakaaraha. Waa Cumar Daahir.
Cumar.
Cumar Daahir.
Cumar Daahir waa.
Kaaraana kasoo wacaysaa. Haddii aad barnaamijka la socoto, hore u gal.
Waa la socdaa, wasiirka aada ugu mahad celinaa. Marka waxaa kula talaan wataa aniga. Talada waxay tahay, maadaama yahay wasiirka ganacsiga oo yahay, waxaan tala ahaan usoo jeedi lahay qaadadka noogu qaadka noogu yimaado wadamada deriska in sharci oo kusoo saaro ah in gebi ahaanba la xanibo, sababtoo ah percentage marka la fiirsho lacagta laga qaado iyo lacagta wadamadaas dib ugu laabto, waxaa badan lacagta dib ugu laabato, dhibaato badan oo caafimaad oona geysta oo inta badan kansaro badana ka dhashaan. Marka waxaan kula tali lahaa sharci inay kasoo saaraan wasaaraddaas.
Waayahay, meeshaas noogu celi, Cumar, adoo codkaaga hagaajinaya.
Ma maqasho?
Waxaan talahaan wataa in qaadka noogu yimaado wadamada deriska in la sharci xanibaayo in lasoo saaro, xukuumadda ay soo saarto oo wasiirkan madax uu ka yahay.
Waayahay, aad baad umahadsantaha Cumar. Taladaada qaadka wadamada naga soo gala buu yiri iyo gaadiidka mataqaanaa in lagu kordhiyo maadaamay ganacsadaan canshuuraha si ay ula laabtaan ayagana ama wax soo saarka dalkeena ula laabtaan. Marka Axmed oo London jooga, su-aalaha la xiriira warshadaha iyo Cumar oo taladaa soo jeediya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka horese Axmed oo UK jooga waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tahay. Annaguna waa idiin mahad celinaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo runtii nolosha shacabka Soomaaliyeed door muhiima ka qaatay, ama aan dhihi karo waxay soo gudbiyeen Soomaaliya xilli adag. Marka waa u mahad celinaa jaaliyadaha Soomaaliyeed, gaar ahaanta UK. Mahad celintaa kadib, dareen weyn ayaanu u leenahay dalka inaanu dib u warshadayno, laakiin dee caqabado ayaa jira runtii kufkiina ku dhacay ama dowlad burburkiina ku dhacay, miisaan weyn oo soo kabashadiisu wakti qaadanayo ayuu keenay. Marka Soomaaliya dal warshadaysan oo Africa u horumarsan bay ahayd, laakiin waa isburburin oo qabyaalad bayna burburisay. Hadda dowladdu awoodda ay u leedahay inay dhulkii iyo warshadihii ay lahayd dib u kiciso, marka laga fiiriyo duruufta dalka ay dabeecaddiisu ku sugan tahay, waxbaa ka dhimanaba way adag tahay hadda in hor laga kiciyo. Laakiin qorshayaal badan baanu wadnaa oo ay kamid tahay Dowladda Soomaaliyeed hanti badan ayay lahayd. Waxaa laga yaabaa system ahaan sidii ay ahayd dowladdii Soomaaliya ee u dambeysay iyo dowladda hadda jirta inuu annaku hadda aanu xoojinayno privatizationka ama privateku inuu dhaqaalaha dalka mishiinka ugu weyn ee hogaamiye uu noqdo, sida adduunku maanta badankiisu u samaysan yahay. Marka waxaanu ka fekeraynaa sharcigii Triple P ama public private partnership inaanu golaha wasiirada geyno, si hantida badan ee dalka Soomaaliya meel walba dowladdu ku lahayd ee burbursan maanta loogu kiciyo hantida ay hayaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo maalgashadayaasha, aanu heshiis macquula oo Soomaaliya dan u ah la galno. Sharcigaasaanu dhowaan keeni doonaa. Waxaa kale oo runtii aan dhihi karaa oo warshadaynta dalka hortaagan, dalku ma horumari karo haddaan la warshadayn. Dalku ma shaqo, dhalinyarta Soomaliya shaqa ma heli karto haddaan warshadaynta dalka la samaynin. Si fiican baan ugu baraarugsanahay. Aad bay hadda adduunku xagga warshadaha u horumartay oo hadda spacekii weynaana uma baahna. Hadda dhow markii aanu Finland halkan shirkadaha keenay, waxaa ku jiray company sameeye warshado mobile factory oo baabuur saaran oo container 40 feet camal leeg, oo haddana warshadaasi ay awood u leedahay inay alaabtii dalka process garayso, inay kartoon qascadihii ku shubto, afka ka xidho, inay kartoonkii ku rido oo ready ka dhigto inuu suuqa galo. Laakiin dabcan qiimaha waa ku xidhnay warshadleydii, waa u shirinay warshadaha dadka hadda Soomaaliya haystaan u shirinay, waa tusnay deetadii iyo companygii, waa la kulan siinay. Laba caqabadood oo kalena way jiraan. Mid waxa weeye dabcan dadka Soomaaliyeed oo aan technically u diyaarsanayn inay warshadahaas ay intay helaan ay joogteeyaan. For example, haddii halkan warshad mobile factory la geeyo maybe Shabeellada Hoose, environmentigu environment caawimaya maaha, boor baa gelaya, dadkii technicalityga ahaa, injineeradii ma haystaan. Hadday banaanka ka keensan lahaayeen nabadgeliyo dhibaata abaa jirta. Dhibaatada labaad ee warshadaynta dalka hortaagan waxa weeye iyaduna qiimaha korontada oo qaali ah, oo haddii aan wax laga qaban, hawl fiicanna waa ka haynaa annagoo kambaniyada korontada hadda Soomaaliya gacanta ku haya ayaanu hawl fiican kala haynaa. Laakiin qiimaha korontadu maanta warshadu isma bixinayso haddii markaa taasna inaan wax ka qabano. Marka hawshaas, Axmed, waa haynaa, dareen fiican bay dawladdu u leedahay. Muhiimadda warshadaynta dalku ay xagga shaqa abuurka iyo xagga nolosha iyo horumarka dhaqaalaha u leedahay waa ognahay, waana ku dadaalaynaa, aadna waa u mahadsan tahay. Waxaan ku dhiirigelinayaa jaaliyadaha Soomaaliyeed. Dabcan dad waliba wax kasta oo dhaca faa'iidana waa leeyihin, khasaarena waa leeyihin. Innaka markii hadda burburkoona ku dhacay, dadkii aqoonta lahaa way naga carareen. Waxayna ku dhacay brain drainage wax la dhaho, banaankay aadeen, way nagu dhacday taasi. Maxaa faa'iide ah oo aan maanta ka heli karnaa? Marka waa inay marka maanta adduunkiiba oo dhan baynu haysanaa, waddan walba waxaa joogaa tiro badan oo codeeyayaal ahoo Soomaaliya. Marka xaggaas khasaara ina kaga lahayd, hadda faa'iida inoo yeelan karta. Waxaan ammaanayaa runtii jaaliyadaha Finland oo xidhiirkaas annaka iyo Finland aan leenahay waxaa sameeyey jaaliyaddaa samaysay oo bilowday. Markaan xafiiska imid, jaaliyad baa ila soo xidhiidhay, waa wadnay qorshe ay Africa ka leedahay Finland ayay nagu xidheen, qorshihii baan la wadnay. Sidaasay markaa u arkeenba Soomaaliya inay tahay meel maaragtay meel oo destination opportunity uu ku jiro. Marka jaaliyadaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war haddaad naga tagteen, faa'iido kale noo yeesha oo adduunkii nagu soo xidha oo ganacsigii dal walba, yani jaaliyadaha Soomaaliyeed meel kasta Soomaaliyed dad influential waaye, dal oo business minded oo maskaxdoodu ganacsi ah weeye.
Waa tahay.
Marka faa'iido weyn ayay inoo samayn karaan, sidii Yuhuudduba ay adduunka u qabsatay markii dagaalkii ku dhacay, way kala carareen, laakiin markii dambe faa'iiday u noqotay. Innakana sidaas oo kale inay faa'iido inoo ku noqoto oo aad adduunka aad hadda codeeyaasha ka tihiin, nationalityga u tihiin, nagu soo xidhaan ayaanu rabnaa, oo Soomaaliya u gurmataan, oo Soomaaliya magaceeda gadaan, oo Soomaaliya tidhaahdaan "Soomaaliya is back", waa meel maaragtay aada u fiican, waa meel destination investment opportunity leh weeye oo aynu leenahay run ah. Marka taas baan aada ugu dhiirigelinayaa gabadha Cumar Daahir, sorry, isagana waxaan leeyahay qaadku runtii arrimahaan lahaa hadda trade balance ama isu dheelitir ganacsi ayuu ka mid yahay.
Hal dhinac waa.
Waa mushkulo qaadku lacag badan ina ka bixisa maalin kasta oo dalkan dhaqaalihiisu inuu kabmo oo xoog yeesho caqabad weyn ku ah. Labada dal ee qaadka ugu badan ina ka yimaadana xidhiir ganacsi oo yar wuu jiraa, laakiin ma jiro isu dheelitir ganacsi. Labadoodaba wada hadal baa noo socda, labadoodaba dhowaan ayay ahayd in heshiis la saxeexo oo iyadoo laga hadlayo trade balancegaas. Marka hawl baan ka haynaa, xalna waa ka keeni doonaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, arrinta dhinaca suuqyada markaa u fiirino, tan gudaha waa tii aad sharaxaad naga siiso noo sheegtay. Waxaa jiray markaan kala qaadno hadda suuq la yihahdo Comesa baa ay Soomaaliya ku beertay. Tan iyo markii lagu beeray suuqaas maxaa isbedelay? Sidee wax socda?
Runtii COMESA dee suuqa waxaa la dhahaa bariga iyo bartamaha Africa, waa suuq weyn, inkastoo hadda la dhisayo suuq kale oo la dhaho Africa Free Trade, sababtoo ah Africa markii hore waxay isu qaybisay ilaa shan block ayay isu qaybisay, oo East Africa Trade Zone iyo Southern Africa iyo Western Africa iyo saas oo kale COMESA, Central and Eastern Africa, inkastay labadaas isgelayaan. Markii hore saasay isu qaybisay. Haddee inaku muddo ayaynu burbursanayn, adduunkii waa dhismay, adduunkii blocks buu samaysnay. Hadda for example COMESA waxaa ku jira Kenya, waxaa ku jira Ethiopia, waxaa ku jira Jabuuti. Marka shuruuc bay leeyihiin, shuruucdooda waxaa ku jirta inay iyagu ganacsadaan oo wixii aan ku jirin iska celiyaan. Marka haddii saddexdiiba iska keen celiyaan, xaggeenu aadayna marka? Yani adduunka saasay nooga hadhnay, meel cidlaa baan keligeen taaganahay. Adduunkii intii aynu burbursanayn blocks buu isu qabsaday, shuruuc bay samaysteen, innakaa wada ganacsanayna yidhaahdeen, wixii banaanka ina ka soo galana shuruuc adag iyo inaanay suuqeena soo gelin ayaynu samaysanay. Marka haddaan annagu ka daba tegayn, marka waa suuqii ugu horreeyaan galnay COMESA, laakiin weli ratificationki waa ku socda.
Waaya,
Ra-iisul wasaaraha soo saxeexay, golaha wasiiraday mareen, baarlamaanku u socdaa. Marka ratificationka aanu bilowno ayaanu ku dadaalaynaa inaanu markaa systemkoodii oo dhinac kasta le, ganacsigii le, bangiyadii le, transportationkii le, assuranceigii le, oo runtii u baahan capacity in nala ku kabo u baahan dal ahaan xataa ayaanu geli doonaa. Marka weli waxaan ku jirnaa processkii ratification.
marka ilaa xaggee la doonayaa dhinaca suuqyada markaan fiirino? Hadda suuqgeyn iyo horumarin oo laisku dhinac wadaa, xaggee laga doonayaa dhinaca suuqyada marka laga fiiriyo ina gaartaan?
Dee runtii suuqyada horta waxaa waajiba dal kasta oo aynu wax ka soo dejisano inuu isaguna waxina ka qaato. Waa jiraan waxyaalo ku wareegsan oo heshiisyo uu ku jiro, dana kuweyna ka waaweyn oo uu ilaashanayo, oo mar walba in discussion adag lagala galo ay u baahan tahay, way jiraan. Laakiin ilaa 21 waddan ayaa laga yaabaa bil kasta in wax inoo ka yimaada, oo aad garan karto India, Bakistan, Turkey, Cumaan, Imaaraadka, haddii Kenya, Ethiopia, Indonesia, Malaysia, Masar, haddee yumesha way badan yihiin. Marka waxaasoo dhan dollar baa ugeynaa, waxayna kala qaataan badankooda. Marka suuqyadaasaa target noo ah inaanu dhammaan dawladahaas la fadhiisano oo aan idhaahno, look, wax intaasoo xataa datadii baa naga fiirsan. Haddaanu caqabado waaweyn baa na haystaa oo ay kamid tahay, for example, dalkii wuu kala qoqoban yahay. Somaliland xaggaasi wax ka dejinaysaa, datadeedii waxaa laga yaaba wasaaradda ganacsiga inaanay haynin. Puntland xaggaasi wax ka dejinaysaa, datadeedii waxaa laga yaabaa wasaaradda ganacsiga inaanaan hayn. Meelo badan oo dalka xuduud, meel waliba xuduuda laga gelayaa baa jira. Kismaayo xaggaasi wax ka dejinaysaa, datadeedii ma hayno. Marka dalka adduunka waxaa lagula xisaabtamaa inaad tiraahdo intaanaan kaa gatay, maxaad adigu iga gadanaysaa? Intii xataa nooma habaysna. Waxaa ka daran basaboor ajnabiga kulli kusoo gadanaya, Somalia kusoo qubayaan. Marka waa American, waa Ingiriis, waxaan hadda sheegaya 40 dal baasaboorradoodii bay wataan iyo ka badan, waxaasay kusoo ganacsanayaan. Markaasay Soomaaliya Kenya uma diiwaan gashana. Marka Soomaaliya nin UK a wax ka gatay, dowladda UK ayay u diiwaan gelinaysaa inay wax ka gadatay. Marka hadda ganacsatada shirabaanu la galno, waxaanu ku nidhi, war baasaboorkaaga ajnabigaa hayso, laakiin mid Soomaaliya oo ku magaca samayso. Markaa kadib haddaad waddankaa tagto, kan Soomaaliga wax kusoo gado, kana ku dhoof, haddii kale nagada qashinkaad nagu soo daldalayso. Ma garanaysaa? Waana u sheegaa haddii ay saas yeeli waayaan oo samaysan waayaan baasaboor Soomaali ku magaca kooda, ninkii Soomaaliya doonay inuu ka ganacsado, cashuur dheeriyaan saari doonaa alaabtiisa, cashuur dheeriyaan saari doonaa. Waa inuu baasaboor kan ku dhoofaa, kanna kusoo gataa alaabta Soomaaliga. Marka annaga diiwaanka noo gelaysa. Marka caqabadahaas Xagga xuduudaha marba meel laga dejinayo dalkii oo daatadiisi aanay midaysnayn iyo baasaboorka ajnabiga ayaa mushkilo ku ah inaanu dalalkii la xisaabtan.
Waayahay, bari dhaweed war ka soo baxay wasiirka maaliyadda waxa uu tilmaamayay in ganacsatada ama digniinu la xiriir ganacsatada canshuuraha sidii loogu talagalay inaysan u bixin. Dhinaca kale markaa ka fiirisid, qeyb waxaa kale wasaaraddii ganacsiga iyo warshadaha mas-uulka ah. Marka arrimahaas siday u jiraan horta, maxay tahay caqabadaha waaweyn ee dhinaca canshuuraha ganacsatada marka loo fiiriyo ka taagan, sidees lagu horumarin karaa?
Walaahi horta dalkani 30 sano u burbursan yahay, dadku noloshay la qabsadeen nolol fawda waaye oo aan sharci lahayn oo sharciga ogolayn waaye ayay dadku la qabsadeen, nolol noocaasay la qabsadeen, cashuur la-aan bay la qabsadeen, laaluush bay la qabsadeen, halkaan idhaafi bay la qabsadeen. Dhaqan ahaanna Soomaalidu cashuurta khalad bay ka fahamsan tahay. Dhaqan ahaanba waxay ka fahamsan tahay inay tahay wax oo aan sharci ahayn oo xaaraana bay ay qaarkood u aaminsan yihiin. Mana aha xalaaltii ugu weyneyd wey inay bixiyaan, sababtoo ah dalku dawlad ma yeelan karo, ma shaqayn karo haddaan cashuurta la bixinin. Cashuurtaas in si fiican loo maamulo, dowladda Nabad iyo Nolol si fiican u maamusho, hadda mushaaraadkii bixinayso, adeegii bixinayso, sharafkii Soomaaliyeed soo celisay, waxaas oo dhan sharafka Soomaaliya waxa lagu soo celinaya waxa weeye cashuurta ay bixinayaan wey. Marka sakadii xoolaha waaye, marka waa sharci, laakiin marka wax cashuurahoo weyn oo Soomaalida laga qaado ma jirto. Sida adduunku wuxuu cashuurto uma cashuurano. Waa la og tahay in waxa la dhaho banal oo maaragtay wax isku xidhan oo aan waxa ku jira aan la ogeyn in wax lagu cashuuro, waad og tahay. Marka dee marba systemka dawladdu sida ta dawladdu u horumarayso ayaa ka systemka kale ee dalkao dhamina u horumaraya, isfahamka bulshada iyo ganacsatada iyo dawladda loo horumarinaya. Marka dariiq baa lagu jiraa isku xidhka gobollada dalka, sida in nidaam cashuureed oo isku mida uu yeesho oo aan meelna la badinin meelna la yarayn. Hawl baa laga hayaa, annakii wasaaradda maaliyadda waan ka haynaa. Wacyigelinta ganacsatada in lagu wacyigeliyo cashuurta inay bixiyaan, system e business ay samaystaan oo dal adduunka aan kula qabsan karno ayaanu hawl adag ka haynaa. Marka hadda waa bilow, wax way bixiyaan ganacsatada Soomaaliyeed, waan ammaanaya inta dawladdu hadda ku shaqaynayso iyagaa bixiyey nolosha Soomaalida. Sidaan Soomaaliya diasporaha u ammaanayo, ganacsataduna way ammaanan yihiin oo dhaqaalaha Soomaaliya intaa soo gaarsiiyey. Laakiin maantana dalkoodu si uu sharaf u yeesho, si ay iyagu sharaf u yeeshaan, waxay u baahan yihiin inay intay qabteen in ka badan qabtaan.
Waay, waa mahadsantahay wasiir. Oo kugu soo laabanaya dhinaca telefoonka aan fiiriyo mar kale. Halow, telefoon ku jira, ku jira. Halow, halow, daawadaha haddii uu maqlayo.
Waa ku maqlaa walaal Faysal.
Soo dhowow, magacaagii halkaa naga soo wacday?
Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo kaasoo wacaya dalka Koonfur Africa. Waa dhowahay, waa salaamaya Faysal, wasiirka Maxamed Cabdi Xayir Maareeyana waa salaamaya. Mudane wasiir, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan wasiirka weydiiyo kala xadidaada ganacsiga ayaan rabay inaan weydiiyo, oo dad fara badan oo South Africa ka laabtay oo Soomaaliya intay tageen ganacsi ka sameeyey oo ganacsiga intay weli waayan isaga soo laabtay ay ii sheegeen. Waxaa kamid a in tusaale ahaan qofkii soo dejiyey uu isagu tafaariikhda gadayo oo kaleento oo waddankan aan ka jirin, oo adiga qofkii aad jumlo uga soo gadatay alaabta oo isagii oo kaa raqiisasan ama intii aad kasoo bixisay gadayo oo dhinacaaga ku gadayo adiga. Marka ganacsigii yar haba yaraatee wax soco kara maahan. Halkan South Africa oo kale waxaan ku haysanaa ganacsiyo yaryar oo aada u bulaalay oo shaqeeya. Ganacsiyaduna way kala xadidan yihiin oo kan soo dejiyey iyo kan ka iibsaday iyo intuba way kala xadidan yihiin. Marka Soomaaliya waxay yidhahdeen markii aan Muqdisho ganacsiyo yaryar aan ka furanay, waxaan nagu adkaatay inaan ganacsano maadaama ganacsiyo yaryar aan nahay. Qofkii soo dejiyey haddii uu tafaariiq gadayo, qofkii adigana aadan awoodin inaad wax soo dejiso, sidee ganacsanaysaa? Ganacsiga dhan wuxuu marka gacanta ugu jiraa dad awood leh oo dhaqaale leh oo wax soo dejin kara oo kaliya. Marka arrintaasi si aan dalka dib ugu soo laabano oo ganacsiyo yaryar aan haysanaa aan ka bilaabno dukaamo iyo waxyaabahaas halkan ganacsigaa ku haysana aan Soomaaliya usoo wareejino, ma samaynaysaan kala xadidaada ganacsiga?
Tahay su-aashaadan wasiirka kuu maqlayaa. Daawadaha kale ee qadka ku jira, halow, halow, daawadaha qadka ku jira.
Halo.
Walaal, haddii aad maqlayso barnaamijka toos ku jirtaa, magacaaga, halkaa naga soo wacday?
Kee ka soo waca?
Igu celi magacaaga.
Igu xir.
Waan ka xumahay, daawadahaasina lama socda. Daawadaha kale qadka ku jira, halow, halow, daawadaha qadka ku jira.
Halo.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday?
Magacaygu waa Cali Cabdi.
Cali, xaggee joogtaa?
Muqdisho.
Haye, barnaamijka haddaad la socotay hore u gal.
Waa u mahad celinaya marka hore wasiirka, adigaba. Kolka xigta waxaan rabay inaan su-aal weydiiyo adinkoo mahadsan, adiga wasiirka. Waxaan rabay xiriir.
Codkaaga kor noogu qaad.
Waxaan rabnay inaan ogaano xiriir inuu jiro, wuu jiraa xiriir gobolada Soomaaliya, maamul goboleedka u samaysan yihiin iyo wasaaradda ganacsiga, ganacsatada ereyadaas ku sugan xiriirkooda intoo la egyahay? Magaalada Muqdisho aad ku koobantihiin ama xiriirka magaalada Muqdisho in kala dhexay ganacsatada goboladan in kala dhexay? Waa mahadsantahay wasiir.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Daawado saddexaad, halow, daawadaha qadka ku jira, halow.
Halo.
Barnaamijkaa toos ugu jirtaa, magacaaga, halkaad naga soo wacday?
Walaal, kulan toddobaadkan rabay, ma igu xiri kartaa?
Toos ugu jirtaa, halkaad naga soo wacday iyo magacaaga?
Waxaan kaa soo hayaa Ingiriiska, UK. Magacayga Maxamed Cabdullaahi.
Maxamed, soo dhowow.
Waa dhawahay, codkaaduna weleef.
Haye, barnaamijka haddii aad la socotay hore u gal.
Dee aan hore ugale, yaan la hadlayaa waayahe, shaashadiina ujeedaa.
Barnaamijkaa toos ugu jirtaa walaal, haddii aad fahantay wasiirkii ganacsiga warshadaha baa fadhiya, wuu ku maqlayaa. Su-aal iyo wixii kale aad qabto soo dhowow.
Waaya, su-aasheeda hore ugelayaa. Maareyaha aad baan u salaamaya, wasiirka ganacsiga. Barnaamijku xiisuu leeyahay, aadaan ugu bogsoonahay. Su-aasheeda haddaan hore u galo walaal, su-aasheedu waxay tahay, maarey wuxuu ka dhawaajiyey in baasabooro badan oo kala duwan 40 dalgaaraya ay ganacsadayaashu isticmaalaan, islamarkaana ay diidan yihiin inay kusoo gataan magaca Soomaaliyeed baasaboorkiisa, si canshuurtaas faraha badan ee dalkan u dhici laheed ay dalka ugu soo yeeto, wax loogu qabto, ammaankooda loogu sugo, ganacsigooda ugu balaarto, dekadihii iyo waddooyinkii iyo waxmarsiilahayeen ugu balaarto, sumcaddu kor ugu kacdo. Haddaba maxaa hortaagan inay ayagu go-aan ka qaataan ninkii ganacsada ah ee Soomaaliya ee doonaya inuu Soomaaliya ka ganacsado in uu baasboorkan qasab ku qaato, haddii kale ganacsigiisaba la joojiyo, si qofkaasi ay ugu qasbanaato inuu baasboorka Etoobiya ama dal kale ama European ama Maraykan ama Canada ou dhigo? Markuu doono inuu ilmihiisii aado safrayo uu qaadan karaa, laakiin dalka hadduu ka ganacsanayo inay qasab ku ahaato inuu baasboorkan ku baxo, fiise meesha uga baahan yahay loo fududeeyo oo uu ku keeno, canshuurtiina dib dalka ugu soo laabato.
Waaya, aad baad umahadsan tahay Maxamed oo jooga London, UK. Wasiir haye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka horese waxaan u jawaabayaa Yuusuf oo jooga Boosaaso. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Koonfur Africa.
Koonfur Africa buu jooga.
Koonfur Africa.
Good. Koonfur Africa, Yuusuf waa ku salaamay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtiina qodob aad iyo aad muhiima buu ka hadlay, ciladaha uu ganacsiga Soomaalidu uu leeyahay, kala xadaynta ganacsiga, arrin aada u muhiima weeye, iyo sidoo kale kala koobiyeynta ganacsiga. Laba mushkiladood Soomaalidu qabto weeye. Marka dee wax kasta waxaa joojiya oo nidaamiya sharci. Sharciga kala xadaynta ganacsiga ayaanu wadnaa insha Allahu tacaala oo dhowaan horgeyn doonaa golaha wasiirada. Iyo sidoo kale sharciga lahaanshaha maskaxeed ama intellectual property law, sharciga lahaanshaha maskaxeed ayaanu wadnaa, oo ah qofku hadduu wax alifo isagoo aan markiiba ka faa'iidin inaan laga koobiyeynin oo wixii isaga maskaxdiisii la faroskarayn oo la jooji.
Waayo markaad wax alifayso, wax samaynayso, qarash baad ku bixinaysaa, maskax baad ku bixinaysaa, sanooyin badan baad ku bixinaysaa, laakiin qofka kaa koobiyeynaya wixii adigoo sameeyey buu arki karaa markiiba oo samayn karaa. Marka sharciga kala xadaynta iyo sharciga lahaanshaha maskaxeed labadaba waanu wadnaa, waana dhaqan runtii la doonayo, sidaa uu sheegay, ganacsatada yaryareed lagu caburiyey oo aanay maaragtay hadduu qiimihii kasoo gado isagii oo kale uu suuqa haddana ku gadayo qofkii uunu ganacsan karin. Dhibaatadaas waxa weeye sharci baan ka wadnaa, insha Allahu tacaala dhawaanna waanu soo bandhigi doonaa. Cali Cabdi oo Muqdisho jooga wuxuu xiriirka gobollada, xiriir fiican baanu gobollada leenahay. Maamulada gobollada, maamul goboleedyada wasiiradooda ganacsiga iyo warshadaha aanu leenahay, ama wasaaradaha dowladda dhexe iyo wasaaradaha maamul goboleedyadu xiriir fiican bay leeyihiin. Kulligoodna waxay dhisayaan sidii dalku isugu xidhnaan lahaa oo nidaam ganacsi oo isku xidhan, company registration isku xidhan, nidaam maaliyadeed oo isku xidhan, nidaam cashuureed oo isku xidhan, sidii uu u lahaan lahaa. Hawl weyn oo dowladdu wado dhammaan wasaaradaheedu weeye. Annaguna xidhiirkayagu aad buu u fiican yahay, laakiin midkii aan ka hadlayay wuxuu ahaa ka isku socodka ganacsiga. Haddii baabuur moos wada laga raro gobolka Shabeellada Hoose, sidii uu ku tegi lahaa gobollada bari, yacni inta qarash iyo isbaaro iyo kala xidhnaan iyo xuduudo uu gudbayo ee dhibaata kasoo gaaraysa anay suuragal ku ahayn ayaan ka hadlayay. Maana xagga dowladnimada iyo isku xidhnaanta hawlo fiican waa aad baan isugu xidhana. Qodobka iigu dambeeya, Maxamed Cabdilaahi UK, sax wey, dhibaatadaas waa qabnaa. Laba siyood ayaanaan go'aan uga qaadan karaynin markiiba inaan joojino. Midda ugu horeysa dee horta adduunka o dhan inuu nala ganacsadaan rabnaayo, xataa UK iyo Etoobiya iyo inay nala ganacsadaan ayaanu rabnaayo. Ma rabno inaan idhahno dalka waxaa ka ganacsan kara oo keliya qof Soomaaliya. Marka inkastoo shuruuc kala xadida aanu wadno, haddana Soomaaliga iyo ajnabiga labaduba inay ganacsadaan baan doonaynaa. Laakiin midka Soomaaliga waxaanu ka rabno oo qofka Itoobiyaanka dhaladka aanaan ka rabin ayaa jira. Isagu inuu maaragtay qaabaanu ula macaamilnaa jira isagoo baasaboorkiisa wata. Mana ka rabno inuu ganacsigiisa noogu daro ka Soomaalida oo trade balancega uu noogu daro. Ka Soomaaliga baan ka rabnaa ee Soomaaliya u dhashay. Inaanu idhaahno qofka Soomaaliga ah basaboor ajnebiya kuma ganacsan karo, meelaha qaarkood fiisaha ayaa wakti ka qaadanaya. Qofka ganacsadahayna wuxuu jecel yahay markiiba iska dhoofo oo uu hawshiisii qabsado. Marka waxaanu doonaynaa labadaa inaan iswaafajino oo nidhaahno meelaha aan basaboor Soomaaliga markiiba fiisaha tis deg dega loogu helaynin, kan kale ku dhoof, laakiin markii aad waddankii tagto ka Soomaaliga wax kusoo gado, isku magacna iyo datena ha noqday. Marka sidaasay ku suroobaysaa, labadii win win ay ku suroobaysaa. Marka taasaan ka shaqeynay.
Waa tahay. Wasiir, waxaa jirtay hawl laga waday hay-adda Tayadhowrka, xagee ku dambeysa hawsheeda?
Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed annaku wasaarad ganacsi ahaan waanu dhisnay, golaha wasiirada ayaanu gudbinay June 2018. Waana hay-ad runtii baahi aada u weyn loo qabo, laakiin scheduleka golaha wasiirada ama ajandayaasha golaha wasiirada oo badan iyo sharci yaqaano oo garyaqaanka guud ka mid yahay oo marka shuruucda la geeyo lala soo tashado oo soo hagaajiyo sharciga oo ayuu ku laaban yahay. Laakiin waa kala hadlay xogeynta golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha, waxaanan rajaynayaa in Khamiista soo socota la keeni doono golaha wasiirada insha Allahu tacaala, si uu sharci u noqdo loogu shaqeeyo.
Waaya, marka challengeska ama caqabadaha ugu waaweyn ee ganacsiga Soomaaliya haysta maxaa ka mid ah?
Runtii caqabadaha haysta ganacsiga Soomaaliya aad bay u fara badan yihiin. For example, waxaynu nahay sidii dal hadda soo toosay, iyadoo adduunkii oo dhami uu system leeyahay oo aynu banaanka ka nahay. Waanigii tusaale kugu soo qaaday ka East African marketka iyo COMESA, oo aan ku yidhi saddexda dowladooda ina ku xigaaba COMESA ka tirsan yihiin, shuruuc gaara iyo nidaam gaara oo ay ku jiraan baa jira. Haddaan dhinaca Carabta u dhaqaaqno, iyaguna suuq berigii hore waa ka tirsanaan jirnay Africa Carab Free Tradeka waa ka tirsanaan jirnay oo aasaaskiisii horeynu joognay, laakiin dee malaayiin shuruuci iyo heshiisyo iyo horumarin ayaa lagu sameeyey 30kii sane aynu burbursanayn. Marka dhinaca kalena saas oo kale u xidhan tahay. Marka dee caqabadaha ugu waaweynaa haysta waxa weeye horta nidaamkii ganacsiga adduunka ayaynu ka hadhnay. Haddaynu isnaana hadda galana weli capacity aanu shuruucdii ku akrino, uga dhigno kuwa Soomaaliya dan u ah, dowladihii xubnaha ka ahaa oo dhan kulama kula yeelano oo kula heshiino, Waa wadnaa, laakiin awoodayada dhaqaale, awoodayada aqooneed, labaduba inay yar yihiin oo ay cidhiidhi nagu hayaan. Hawsha nala ka sugayo iyo awooddayadu aad baa gaab ugu jira oo u kala wen yihi. Haddaanu isnaano dadka gaara, it is very difficult inaanu si deg dega ku gaarno. Caqabada labaad ee jirta waxa weeye ku tiirsanaan la-aan dowladeed, oo ganacsatada Soomaaliyeed waxay sidaan sheegaya la qabsadeen dowlad la-aanta. Marka iyagoo dhib qaba, iyagoo meel walba lagu dhacayo, iyagoo meel walba dhibaato kala kulmaya, haddana dowladda ma xasuusanayaan, waa iska shaqaysanayaan, wixii waa ka baaba'ayaan, wuu iska soconaya, wuu iska tegaya. Survival waay. Waxa weeye safaaradda ma xasuusanayo. Marka maalin walba wacyigelin baan ku haynaa: halkan waxaa kuu jooga commercial attaché, haddaad Turki tagto ganacsiga qaabilsan, halkan waxaa kuu jooga safaaraddii, bal haddii dhibaato aad aragto meesha tag, haddii ganacsigaagii uu cidhiiri galo, haddii wax lagaa dhaco, qaar baa lacag xawilaya, uu iska xawilaya, waa lagala aamusaya. Marka cidna u sheegan maayo, hor buu isaga soconaya. Marka taas laftigeedu dadka Soomaaliyeed in adduunkan maanta dowlad la-aan ma shaqayn karo. Adduunkan maanta haddii qofku waa dowladda, dowladdiisa wey, systemkiisu siduu yahay ayuu yahay. Hadduu sharaf leeyahay, sharaf buu leeyahay. Hadduu dowladdiisu xoog badan tahay, wuu xoog badan yahay. Haddii dowladdiisu dhaqaale badan tahay, waa la tixgelinaya. Marka horta marka horeyse ummadda Soomaaliyeed waa inay dowladdooda ku xidhnaanta. Ganacsatada Soomaaliyeed, annagu waxaanu diyaar u nahay wasaarad ahaan inaanu ganacsatada Soomaaliyeed garab istaagno, inaanu suuqyada u furno. Shalayto ayaan akhriyayay data xafiiskayga dekadu uu sameeyey oo wadamo badan alaab loo dhoofiyey, laakiin unfortunately xafiiskaygu xataa ma gaadhsiisna halkii. Alaabtii way qoran tahay, laakiin ganacsadaha adresskiisii ma qorna. Waxaad arkaysaa nin ganacsada ah oo alaab u qaaday Canada, haddii adresskiisa aan hayn lahayn shalay waa wici lahaa, waxaan dhihi lahaa: "Alaabtii maxaa kaaga dhacay? Maxaad mar kale u qaadi weyse?" Laakiin isagiina ma soo noqon. Xafiiskaygiina haddaan horumarinaynay datadii kuma jirto. Wuu qoray inuu meesha alaab u qaaday, liindhanaan u qaaday, sisin u qaaday, laakiin ma qorna mar labaad muu qaadin. Marka isku xidhnaantii iyo ku tiirsanaantii dowladda ayaa ganacsatadu aanay lahayn. Sidoo kale waxyaalaha nahaya waxaa ka mid ah dee dabcan sida aan sheegay dhibaatada isu dheelitir la-aanta ganacsiga, oo intaasoo dowladood warshadahooda wax soo saarkoodii aynu gadanayno, inakuna aanay waxbayna ka gadanaynin, oo kuwa deriska aan ka bilaabay inaanay balansigu aanu saxsanayn.
Waayahay, mudan wasiir, waxaa jirtay xilli sanadeedka kala bedelkiisa marka la gaaro, tusaale ahaan Ramadaantii baa soo dhow. Mar sii horeysa dhowr maraa ka hadashay alaabaha toyska ama alaabaha caruurta ku ciyaarto ee khatarta ah sida baaruudda iyo qoryaha iyo inaan habkaas noocaas loo keenin, iyadii weli suuqyadii inay ka jirto baa qaar la sheegayaa oo wixii siday u socdaan. Arrintaas maxaa tallaabo wasaaraddu ay qaaday, maxaase kaaga qorshaysan hadda?
Wallaahi dee horta adduunka anigu hawshaydii waa gutay. Waxa weye wasiir baan ahay, wasiir Soomaaliyeed baan ahay, Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya wasiir u ahay. Haddaan amar bixiyo, law enforcement agencies baa jira, booliska shaqadiisii wey. Annaku haddii aan booliskii tallaabo qaadayn, haddii aan dekadii tallaabo qaadayn oo fawdo wadankii la bartay oo fawdo lagu socdo, dee markaa wasaaradda ganacsiga shaqadeedu qori qaadan maayo, ganacsatadii maxaad u keentay dhihi maayaan. Annaku waa dhammaynay. Waxa la yidhi hooyadii nebi dhashay dhamaysay, waayo wax ka fiican ay dhali lahayd ma jiro. Annaku haddaanu amarkii bixinay oo nidhi war dalkan ammaan baa laga rabaa, ma la rabo dhalinyarteena, carruurteenu inay qori booba aada usoo gadaan oo nabaddarro samaysaan oo dadka ciidaya ka nixisaan oo meeshii bamba tuur ciyaalkii ay tuurayaan ciiddii oo dhawaaq rasaaseed suuqii o dhan laga maqlaayo. Marka wasaaradda ganacsiga waxay tiri ganacsatada waxay amartay in ay soo iibiyaan toys ammaan oo ammaan iyo qurux iyo farxad muujinaya. Maalin ciiddii u dambeysay markaanu soo saaranay, laba kooxood oo carruura oo ayaa saf iyo saf galay oo isdagaalaya oo koox la jabsaday oo yacni malaykani maysid. Marka annaga waxaanu nihi war toys ammaan, toys waa wax fiican, ciidda carruurta inay farxdo wax fiican loo soo gado, laakiin toys ammaan iyo farxad muujinaya soo gadaan ganacsatada ku nidhi. Amarkii waa bixinay. Taliyaha booliska iyo dekeda customiska ayay tahay amarkii inay fuliyaan.
Dee waa ku dabagelaynaa, laakiin already amarka waa bixinay, waana inay fuliyaan bay ku khasban yihiin.
Waayahay, waxaa jiray dhinaca kale qandaraas mar aada soo bandhigteen oo ku saabsanaa sameynta calanka, iyadina xaggee ku dambeysaa?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii anigu taas wax un aniga dareenkayga ka yimid bay ahayd. Gaar ahaan dareenkayga waxaa markaa aniga i tusay madaxweynuhu markii uu gobollada dhexe marayay, waa kii gobollo badan maray, meel badan oo kalena waa ku arki jiray, oo yacni intaan dawladda ku jiray meel walba embarrassment calankaa baan kala kulana oo mara un blue, dark blue, blue light, blue dhexdhexaada, mid calamo shan xabaa leh sidii Maraykankii oo kalea, fawdo ayuun baad ku arkaysaa. Calanku waxa weeye waa calaamad dalkaas jiritaankiisa calaamad lagu garto waayo meesha aan tagno oo dhan calankaasaa noo sugan, sidaasaa lagu garanaya Soomaaliya inay ku jirto shirkan. Marka wixii haddii ninba maradu doono soo goosto waa wax wareera wey. Marka safarkii madaxweynaha ayaad markaad aragto dadweynuhu waxay wataan, waxaa isranaysaa halkan maatalo ma saddex ugu yaraan ama afar dowladood calaamadood miya, waayo waxaan shuqul isku lahay ayaa qofba maradu doono iska soo goosta. Marka dareenkaasoo aniga iga yimid, markaa waxaan si war haddaad wasiirkii ganacsiga tahay, bahalkan qadaraas ku bixi oo waxaad samaysaa hal shirkad koodhka calanka Soomaaliyeed ha soo akrido, ha keento, markaas kaas markaa dalkoo dhan xafiisaha ka furto. Dadkan markay xafladaynayaan meel calanka Soomaaliya laga gato, dukaamo ahoo la yaqaano standardkii calanka Soomaaliyeed ah laga gato. Dareenkaygu saasuu ahaa, dhawaaqii waa bixiyey. Kabacdii waxaan tashi iyaguna ii sameeyey ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaa la yidhi horta bal koorkii kii Soomaaliyeed raadi, mar horta koorkiisii la helo. Marka ambassadorkeena Qaramada Midoobey baan ka codsaday inuu halkaa bal ka raadiyo nabaradii waxa uu ka kooban yahay biologically.
Calanka.
Marka weli ma helin, laakiin shirkadii waa iisoo gudbiyeen, ilaa dhowr shirkadood baa iisoo gudbiyey oo calamo fiican keenay. Mid kamidi koor bay kusoo dartay, laakiin inaan hubiyo. Marka talooyin madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha iga yimid ayaa laygu yidhi waa inaad koorkii horta soo heshaa. Koorkii baan raadsanayaa. Fursaddan safaaradaha waxaan uga faa'iidaysanayaa hadday hayaan meel koorkii Soomaaliya calankiisa lagu kaydiyey, inay noo soo diraan si aanu kaas u markaa uga fiirino shirkad buuxisa inay jirto.
Waayahay, dowladda hadda waxay u qaybsan tahay oo golaha wasiirada isu qaybiyeen dhowr toban oo la rabo in shaqooyinka golaha wasiirada ay lagu socodsiiyo. Waxaa ku jirta tubta horumarinta dhaqaalaha wasaaradda ganacsiga warshadaha qayb ka tahay. Marka halbeegyada aad halkaas ku leedihiin sanadka 2019-ka ee aad dooneysaan inay hirgelisaan maxaa ka mid oo ugu waaweyn?
Horta marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in dowladda nabad iyo nolol sanadkan loo bixiyey sanadka runta iyo waxqabadka. Waxaa la dhahaa labadii sane ee dowladdu soo jirtay sanad kamida, inkastoo sanad kasta wax weyn la qabto ummadda Soomaliyeed markhaati ka tahay, waxaa la baranayay dabeecadda Soomaalida iyo dee dabcan dowladdu dabeecadday ku shaqaynayso, ama guda ha noqoto ama dibad ha noqoto, ayaa miisaanka iyaguna inay isbartaan oo capacityga dowladdu. Sanadkii 2018na inkastoo wax badan mid walba la qabanaya sidii aan sheegay, haddana qorshayaasha ayaanu dejinay. Qorshayaashii waa dhamaaday. Sanadkii waxaa loo bixiyey sanadkii waxqabadka. Ra-iisul wasaaraha oo runtii ah qof shaqo badan, dowladdan wuxuu u sameeyey qorshayaal wasaarad kasta aan la malay karin. Wasiir kasta wuxuu la saxeexday axdiga waxqabadka 2019 ayuu la saxeexday. Waxaan dhihi karaa sanadkan waxaa la qaban doonaa haddii nafta Ilaahay noo daayo oo aan caqabado aan muuqan haddaanay nagu soo bixinin, waxa la qabanaya waxay u dhigmi doonaan in leeg intii hadda dowladdu soo dhismaysay in leeg ayay u dhigmi doonaan. Haddaan su-aashaada ku noqdo, waxyaalaha aniga layga rabo waxaa kow ka ah inaan dhiso hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed oo hirgeliyo si dalka oo dhan looga helo standard isku mida oo alaabta imaanaysa ama lagu isticmaalo Soomaaliya standardkeeda inaan dhiso. Waxaa kamid ah inaan dhamaystiro shuruucda ganacsiga iyo maalgashiga ee dhiman, uu kamid yahay sharciga ganacsiga, uu kamid yahay sharciga liisamada, uu kamid yahay sharciga triple B-ga ee hadda sheegayay, uu kamid yahay sharciga lahaanshaha maskaxeed, Uu ka mid yahay sharciga lahaanshaha calaamadda ganacsiga, uu ka mid yahay sharciga horumarinta warshadaha. Shuruucdaa inaan aan keeno golaha wasiirada, isla markaana dhamaystiro company law ama sharciga shirkadaha ee hadda baarlamaanka yaala. Waxaa ka mid ah inaan Soomaaliya ka sameeyo economic zones, economic zoneskaasoo ah industrial zone iyo free trade zone, inaan ka sameeyo Soomaaliya ugu yaraan hal, ugu badnaana saddex inaan ka sameeyo Soomaaliya oo dhan weeye.
Oo meel ganacsi lagu kala bedeshaa.
Meel ganacsiga lagu kala bedesho iyo meel warshadaha u gaarka oo loo shaqo tago oo systemkii lahoo koronto jaban lehoo loo shaqo tago. Hadda ninkii warshadaha ay weydiinayo, waxaa waajibaadkeyga kamida inaan horumariyo systemka ganacsatada Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan oo dalkan la gaadhsiiyo e business ama ku ganacsi, qofku inuu lahaado accounti iyo system oo digital ah oo uu ku shaqeeyo, inaanu horumar ka samayno ayaa kamida. Waxaa ka mid ah inaan wasaaraddii warshadaha oo hadda uu ku shan meelood oo xarumihii wasaaradda inaan soo celiyo oo ugu yaraanna dayactiro wasaaradda warshadaha oo hadda dad iska galeen inaan ka bixiyo oo dhiso oo xadhigga laga jaro sanadku intaanu dhammaan. Waxaa ka mid ah inaan sameeyo wax la dhaho one stop shop ama adeega ganacsiga ee la ururiyey. Adduunku wuxuu ku tartamaa qofka investorka waxaan siiyey sharcigii oo dhan, waxaan u dhameeyey 6 saacadood, 5 saacadood, 12 saacadood, saas oo kale. Waxaan samayn doonaa meel la dhaho af Soomaaliya afka qalaad waxa lagu dhaha one stop shop ama halkii meel ee aad adeegaaga oo dhan ka helaysa. Marka waxaan ka samayn doonaa meel number 4, xaruntii hargaha iyo saamaha. Waxaa la isugu keeni doonaa adeega qofku markii uu yimaado oo doonayo inuu ganacsi samaysto, wuxuu hal meel ka wada helayaa liisankii, sharcigii, wuxuu ka helayaa maaragtay warqadii inuu waddanka ka shaqaysto, inuu ganacsi ka samaysan karo, inuu maaragtay fiisihii ka heli karo, bangigii uu lacagta ku shubi lahaa. Yacni adeegii qofku u baahnaa ee uu mid u aadayay dowladda hoose, mid wasaaradda shaqada, mid wasaaradda ganacsiga, mid hal meel uu isugu imaano. Xafiiskaa uu fadhiyo ayaa marka daatada waxa uu rabo combyuutarkaa la geliyo, 20 combyuutar ka soo baxaya, qof waliba shaqada uu leeyahu ka soo qabsanaya, miiskaa uu fadhiyaa loogu keenaya. Marka waxaa ku jira Soomaaliya hadda waxaynu maqalnaa corruptionka waxay kaga jirtaa meel hoose. Ganacsiga sida ganacsi Soomaaliya looga furan karo meesha ugu hooseysaan kaga jirna, easy of doing business baa la dhahaa. Marka inkasta informationku khalad yahay, sanadkan waa ka qaadi doonaa, kor baan geyn doonaa Soomaaliya markaan one stop shop kaa sameeyo, markaan fududeeyo liisamada iyo sida lagu bixiyo iyo sectors kale oo in laga kabo u baahan. Marka indexiska ganacsiga adduunka sida uu u fudud yahay isagana inaan horumar ka sameeyo iyo qodobo kaloo badan.
Waa tahay. Aad baad umahadsantahay wasiir. Waayahay, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo barnaamijka kulanka toddobaadka nagala qaybgelaya ayuu ahaa. Wasiir, aad baan kugu mahadcelinayna waqtigaaga sidaad barnaamijka nagala qaybgashay.
Thank you.
Sidoo kale dadweynihii Soomaaliyeed ee barnaamijka qaybta ka ahaa ee Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka nagala socday, iyagana waa mahad celinaynaa. Barnaamijkeenii toddobaadkan halkaa buu nooga egyahay.